Dhaho, "Hooyo, adiga yaa tahay? Kumaa tahay?" Markuu dhahay, "Kumaa tahay? Waayo korkaaga madow yahay, anigana madow ahay. Adiga intee ka imaatay?" Soomaaliya ka imaaday aan ku dhahay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haataba markii dambe saddex askariya iisoo direen, hal gabar iyo laba nin iisoo direen. Derbiyaha la saaray, cunugiyaa laga qaatay, ma fahmaysaa? Cunugii aan xoog ahaayo oo aan dhahay, "Maya, maya, maya," luqadan maanan aqoonin. Xoog marka xooga iga qaateen gacmaha intay
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Videoga like saar, ayaan tabaa iska mashquulay, insha Allahu waa idiin soo laaban doonaa. Like saar channelkana cilada yaraa haysto. Muuqaalkan yar aad iyo aadaan uga xumaaday, wallaahi waa ka naxay aniga, ilin soo dhaaftaan arkay. Waa Maariya, gabadhii Norway joogtay oo canuga laga qaatay ayadoo yar oo 15 sano canugeeda arkin, oo lagu qoray in adoption lagu sameeyey oo Africa laga keensaday. Ugu dambeyn wiilkeeda aragtay. Markay aragtay, su-aashuu weydiiyey, wuxuu yiri hooyadiis, "Yaa tahay?" Bal wiilkaagu ku dhahay, ka war, "Yaa tahay adiga? Waayaad u madowda? Waay anigana aan u madooba? Waaya u madowda?" Ilaa cid caddaanaa soo korsatay.
Hooyo, adiga yaa tahay? Kumaa tahay? Markuu dhahay, "Kumaa tahay? Waayo korkaaga madow yahay, anigana madow ahay. Adiga intee ka imaatay?" Soomaaliya ka imaaday aan ku dhahay. Baayo.
Yaa tahay? Waayaad u madowdahay? Xageed ka timid? Yacni wadankee u dhalatay ama wadankee ka timid? Bal canuga adiga aad dhashay oo ereyadaas ku dhahay, asaga ilmo waaye, uu iska dhahay oo wixii uu dareemayuu sheegay, laakiin adiga ka waran canugaa dhashay oon ku aqoonin wadankaad u dhalatay, sidaad u eg tahay, yacni qofkaa tahay? Aad baan uga xumaaday wallahi. Gabadhan way dhibtootay intii hooyo ay dhibtoon karto, intay hooyo murugoon karto, intay hooyo silci kartay. Meel walbaa looga banaan baxay, maxkamadihii ay la kortay, way ku guuleysatay. Laba mar waa loo diiday. Ilaa ay hadda waxaa isweydiin mudan, sidee laba maxkamadood inta canugeeda ay ugu ogolaadeen ilaa ay hadda loogu diiday adoption? Sidee adoption waxaa lagu sameeyaa caruurta, yacni adoption ayaa looga haystaa. Adoption waxaa lagu sameeyaa caruurta waalidkooda aysan daryeeli karin oo duruufta haysto, Africa laga soo kaxaysto, ama caruurta hooyadooda dhimatay ayadoo nool adoption lagu qoray. Ilaahu rabbi raxmaan oo Maariya ilaah uga soo qaad gaalada caruurteeda. Weligay ma arag qisa ka xanuun badan.
Yar weeye, yaraan bay caruur ku dhashay, maasha Allah. Laakiin iyadoo ooyeysa baan arkay maanta. Videoga ugu badan ee hadda lai soo diray waa gabadha yar. Maalin dhaweyd bay halkan nala joogtay. Kaaraan baa sidaasa ugu qoran baan malanaya, Mrs Kaaraan iyo wax saasa ugu qoran. Ma dhaweyd waan wacay, igamay qaban. Hadalkeeda waxaa ku jiray in xagga faamilka ay dhibaata kaga furanti iyo xagga socialka qolada, waxaan malanaya socialka xaggaasaa laga soo galay, sababtaasaa keentay ooyitaanka. Codadkeegana waa shidi doonaa. Mrs Kaaraan baa la idhaa.
Ma hadli karaa?
Haa.
Ay, walaa gabadhan ani wiilka iyo gabadhaba waa aqaanaa. Göteborg deganaa, ma fahamtay?
Haye.
So labadoodaba Göteborg isla degnaayo, reer dhaqanayo waa. Anima umaleynaya gabadhan dhanka oo ninka inuu wax ka haysto, ma fahamtay? Wiil fiican waaye oo akhlaaq leh.
Hadduu akhlaaq leeyahay, muxuu u furay gabadha markaa? Baastarkaad
Dadka
waa nin habaar qabo wey. Ninka gabadha yar ee caruurta intuu laba caruur ka dhalay buu akhlaaq buu leeyahay baad inoola imanaysaa. Akhlaaq ma leeyahay, bilaa akhlaaq oo wax dhintay weeye aabihiis was.
Hay, dhegeyso walaal. Ay, qolka muran miyaa mise maxkamadda waaye? Ani ra'yigayga ka hadlo.
Waa Wasakha dee maye, wasakh baad na leedahay, waa nin wanaagsan baad na leedahay oo akhlaaq leh, baalka wasakha.
Hee, ra'yigayga ka hadlo walaal. Qof kasta ra'yi ma laha, maxkamad maaho meesha. Ra'yigayga ka hadlo, iga dhuux, markaas ii jawaab. Hayde.
Way.
Hay walaal. Adi laba qof markay kala tagaan, adi waxaa la nin iyo naagtiis ma la dhex galo, ayagaa beri heshiinayaan, laba cayaal yaryar ay haystaan. Labada cayaal way weynaanayaan, adi cid waaye, cid ma dhex galayno, ma fahamte?
Waa la dhexgelaya, waxaa loo dhexgelayaa nin wanaagsan haddii uu yihi ilmihiisa hooyadood may soo ooyideen, wuu ixtiraami lahaa.
Fiiri, gabadhan gabar fiican waaye, ayada buu gabar aad u wanaagsan oo fiican waaye, laakiin aniga waxaa aaminsanahay gabadha in laba cayaal wadanka lagu korinayo xunuun waaye. Ma fahamtay? Inaad subaxdii soo kacdeed, anaga hooyo ay weydii, laba cayaal markaa korsanaysa, weliba oo gabdho ah wiilal ahayn, waa soo kacay subaxdii, waa u labisay, cunta u karinay, waa baxee, waa wadee, keligaa xunuun waaye. Ma fahamtay? Stressa gabadha ku furan, ma fahamtay?
Waayahay, waa adiga inale waa aabbo wanaagsan, caruurtiisa xaguu ku ogi?
Nimanka Soomaalida 100% caruurta way dayacaan, may boqolkii 90.
Dee Markaa adiga le waa nin akhlaaq le imika inagu lahaa.
Boqolkii 90. May, akhlaaq wuu leeyahay, laakiin dhalinyaro waaye, mas-uuliyad ma isaarayo, ma isdhahayo maanta oo way ku baahan tahay. Yani waxaa laga yaabaa xaafad xun kusoo koray, ma fahamtee?
Xaguu kusoo kora?
Yacni xaafadda in si fiican loo soo korinin oo la dhihin gabdhaha waa la dhaqdaa, gabdhaha ma la dayaco, ma fahamtee? Soomaaliya dhibaaye in waxaa laga yaabaa oo xaafadiisa ay kusoo barbaarinin waxaas, ma fahamtee?
Oo iyaduba iyadoo caruur oo gabadh yara soo tan laba caruur la daala dhacaysa, isaga xagee waxba u dhiman markaa?
Qofkasta xaafadda kusoo koray waaye, hooyada soo korisay, aabaha soo koriyay, dhaqanku kusoo koray, qofkasta kala dhaqan waaye. Haddana waxaa la dhahaa wiilka gabadha waa lagu cayn jira, waxaas u kala tageen aa maqlay, runna tahay beenna tahay moogi, laakiin mare isfureen aa maqlay dadkan.
Maxaa tiri? Waa lagu caayi jiray? Sidee la isku caayi jiraa?
May, wiilka waxa waaye jareer, no, jareer Soomaali.
Jareer weyne miya?
Haa.
Markaa
Wiilka jareer weyne waay, haa, sax waa.
Wiilka jareer weyne waaye, gabadhana Abgaal miyaa, ma aqaani, Abgaal miyaa mise Habar Gidir, adiga Hawiyahaas waaye.
Waa iyada Abgaal.
So waa la isku cayn jiray.
Markaa
Markii la isku cayn jiray waxaas u kala tageen u badi, sababta wiilka markasta waxaa la dhihi jiray alla jareera jareera ku qoyto bore degan, xataa waa lagu cayn jiray, alla ilmahaada jareer Soomaali waaye.
maxaa loo caynaya markaa jareerku? Soo qof muslim soo maaha nin oo Soomaaliya jareerku?
Maxkamadda waxa ay jira ma lahana, waxaa la ninka naag kale guursada iyadoo qabo yaa.
Wallahi bilaa waa la cayn jiray ninkan weliba.
Hortaan isfahan, adigu aad kaa tiqaali muudka gal. Adiga cod yar waxaan ku weydiinayaa, ninku jareerku ma jareerteeni Soomaaliya ba mise waa jareer kale?
Ma ogi, laakiin jareer qurxoon waaye, wiil qurxoon waaye.
Maya, ma Soomaaliya baa dee jareerku?
Jareer Soomaali waaye.
Waa caadi hadduu jareer Soomaaliya uu guursan karaa, laakiin waa kuwanoo gaaladii baaba dee wada raaceenbe, kaa muslimka ee Soomaaliga maxaa waa u guursan karaa kaas?
Sax.
Ceeb maaha.
Laakiin haddana hal mar hal wax kalaa ku darsada, waa ka baxaya hadalka ku dheeraaday. Halka waxaa ku darsana waxaa waaye, mataqaantaa qof oo ani hadda sawiraa ii saaran, laakiin anoo oynaya hadda TikTok soo dhigto, xaq waxa u leedihiin inaa isoo falanqaysiin oo dhahdiin gabadhaa maxay u oynay, gabadhaa maxaa ka khaldan. Yacni ceeb ma ahan, sababto soo dunyada usoo bandhigte. So wiilkan waxaa waxyaalaha uu dhehaysin hala joojiyo, waa ka baxay.
Ha, maya, waa saa, waad mahadsantahay cod yare. Ha, waa geeyadana habeen iyo maalinba ayibay eryatadaas haysa, muud geli mayso.
Maxkamadda waa galay.
Muud gala, haddaad idin soo qabtay waa salaamullaahi, gala muudka sidaa usoo kala horeysaan. Iido siida inaadeer siida.
Anuu salaam.
Ha, waa kaa qaaday.
Horta gabadha yar walaalo ma arkin TikTok xataa ma aqaan haddii mararka ku arkay. Horta ilaahay dhibaato ilaahay ka saaro. Waa gabadh yar. Walaa buudka ma iska yar gashanaya faafakanaya. Ilaahay dhibaatada ka saaro. Kule waa hooyo qurbo joogta, ilmo ilintaa ka daaysaa nama farxad gelinaysa. Ilaahay waxaan ku barya ilaahay inuu dhibta ka saaro. Ta hadduu calafki dhammaaday uu dee ninkaas ay kala tegeen ama jareer ama jiric ha ahaadee, dee calafki waa dhammaaday. Waxaan leeyahay hanida jabine, ilmahaas saad u korin lahayd u barbar istaagi lahayd, falowgeeda qabso. Haddii kuwii caruurta soo galeen, kuwii caruurta dee ay soo fargashadeenna, ruuxa dumarka markuu baroqmila soo galo dee reerku ka burburo, kale way adag tahay, gabadh yarna tahay, de ani wadankana cid ku haysa sin hadda la sheegayana, dee qof ruuxii guursada lagu aflagaadeynayo, lagu caayayo, kan cadaanka waa dhuuqdhuuqaya dadkii Soomaalida.
Waalidkeed way joogaan, waalidkeed iyada.
Gabadha anaa warkeeda haayehe, ma kuu dhiibaa?
Waa marka taa qoladaa warkeeda haya inoo sii daaya. Wararka inoo sheega waxaad soo dhegaysateen halkan.
Waxaa iidoy adi horta gabadhaan horta warka ma hayso, laakiin waa kusiinaa meegaaga, iga raali noqo.
May, waaba seexanaya warkay, waaba seexanaya warkay, si Allah fudaydiye nabadgelya.
Haye, sii daa genyoy, bal sii daa waxaad soo maqashay, inoo sii daa markaa.
Maxkamadoo gabadhaan horta hadda kahor aanay la kulmay, ma fahantay? Gabaraan habarir u ahay baa noo keentay guriga, wiil walaalkay noogu keentay gabadhaas. Yacni hadda meeqa sanaa kasoo wareegta mataqaanaa?
Fiira, waxa waaye 4 sano ka hor bay ahayd, ma fahantay? Dhib markaas anigaa la kulmaayay nastan 3 sano walaa 4 sano meelahaas yeeto, ma fahantay? Marka gabadha waxaa ku dhacay markii hore ninkay jeclaatay, reerkeedu waa u diideen. Sida la sheegaya, wiilku wiil jareer uu ahaa. Jareer waxaa jira, mataqaanaa, markaa u dhibtooto u go'do, yacni abaal ku abaalgudaaya, laakiin asaga abaalaaguu noqday. Isla markiiba gabadhii uura yeelatay, yutubaray deganaayeen. Yacni mar walba dhibkeedu ayadana aaday u jeclayd, ma fahantay? Gabadhan waxa lagu gaaday jacayl bay ahayd. Waxa dhacday, wuxuu dhahay Africa aadaya, iyadoo uur yar leh, gabar yar haysata. Kadibna wuxuu qaaday ay baadiyo, taleefono, wax walba muujada, yacni lacago badan buu maaragtay, kalaarnadii balaayadii wuxuu ku dalbaday, ma fahantay? Markaas ayadoo walaca oo jacayl haaya plus stress, saddex dhibaataa markaas haysatay, ma fahantay? Gurigii kiradiisii, adiga nolosha dhan way ku cariiri bay ku noqotay. Markaas intuu Soomaaliya tegay, gabar TikTok caan ka ahayd buuba guursaday, ma fahantay? Qalbi jab kale gabadhii ku riday.
Kuu guursaday waa tee?
Mid yar oo wiil yar oo walaalkeeda ay heese Hindiya isla qaadi jireen. Gabar sadda magaceeda waa ilaaway, laakiin TikTok caan ku tahay. Wareer community soo raadiya, wiil yaroo iyo walaasheed heese Hindiya iska duuduubi jireen, Soomaaliya joogtaa. Magaceeda TikTok ugu qornaa ma xasuusto. Marka gabadha walaal markaas waxaa haysatay mataqaana.
Hoodo. Hoodo Aa ugu qoran maxkamadda TikTok, gabadha kale Hoodo aa ugu qoran.
War keena, keena najaastaasa gabadhan nolosha kaga ciyaartay, Afrika joogto, shaydaanta. Waxa dhacday marka gabadhii iyadoo dhibaataysanoo walaca, hooyadeed waxay ku tiri: "Soo noqo, soo laabo, kaale maalmo ku soo laabo." Alaabteedii bay raratay. Yacni waqtigaas yeeto qofka xataa maaragtay depressionka haddaan laga daaweyn oo dhibaatada iyo daraamada laga daaweyn, yacni dhibaatada maanta hadda haysato waa yacni long time bay ka imaa, long muddo dheer ka imaatay, ma fahantay? Marka hadda waxaa umaleeya ma ninkii baa kusoo noqday oo mar kale miyaa qalbijab la kulantay, ma ilmihiya? War hadda ani hadda xaaladeeda warka ma hayo, laakiin markaas aan arkayay qof, yacni qofka markuu xaalad xun ku jiro, maaragtay, maalin xustaa iyadoo qabow xun baa jiray. Gabadha yartahayd bay soo kaxaysatay, gabadhii caano uma wadato, dhar uma wadato, yacni xaalad xun bay ku jirta. Wallahi markaas waan ka naxaynay, u duceynaynay, xataa annagaa kula talinay, ma fahantay, inay hooyadeed u tagto oysan hooyadeed la'aanteed gabadhaan aysan ilmahaana korin karin, ayadana aysan noolaan karin. Markii dambe yani sidiiba hooyadeed ku aaday, ma fahantay? Laakiin ninkaas gabadhaas dhibaato u geystay, ma fahantay? Dhibaatooyinka hadda haystay dhaawacyada dareemaysana weli waxaa umalaynaa weli way jeceshahay cunugaas balaayada ah. Gabadhaana igu daranaysa nin fiican buu ahaa, weligiis nin fiican maahan. Waxay dhahday gabadha yarta wuu iga dili jiray, ayada hadday la hadasho waxay dhahday dharbaaxshu igu dhufanaa, wuu igu soo booda. Ayadana ma aqaan jacaylkaas gabadha yartaa meela ka keentay, aad buu u jeclay, dhibkiisa dhan buu uga jeeday, ma fahantay? Ku socda bal waxaa ka og tihiin, laakiin beenta joojiya gabadha.
Ma hadli karaa?
Shaashadda garaaca, waana ku siinaya walaal. Shaashadda inoo garaaca, waa ay istaagayaa. Shaashadda hala garaaco. Muud gala, muud gala, dhammaantiin muud gala. Shaashadda garaaca, shaashadda taabta, tap screen. Live-kana share gareeya. Gabadhan Mrs Kaaraan baa la yidhaa, waa gabadh yaroo aad bay u daayartay. Ilmo laba gabdhood oo qurqurux badan, maasha Allah, buu Ilaahay siiyey. Waa hooyo yar oo aada u daayar oo karti badan, hooyo dhowr iyo toban jir oo laba caruuro korinaysa. Dee qurbaha waxaan ku arkaa un odayaal iyo islaamo meelaha wada dawaqay unbaan arkayo, wada ooyay oo iscaruureynaya, laakiin gabadhan waa gabadh aada u daayar weyn, maasha Allah, oo ilmaheedii yareydna ka adag. Laakiin waxaa laga yaabaa dhinacba wax kaga furayin. Bal hadalkeygan aan dhegeysanaya, suga, waa kan hadalkeygii.
Ooynaya saas waxaa u ooynayaa rafaadkaa soo maray. Alxamdulilah, hadda way ii weynaatay, way ii qurux badnaatay. Rafaadkaa soo maray, keligay soo korsanaya, cidna garab isoo siin, dhawarkeyga u beelay meega anoo umulaa dhacay, anoo uur leh laba mar barafkaas ku dhacay, anoo dhalay ayaga korinaya oo tuulo degnay baa intaasoo jeer dhacay. Qof garab isiiyo mala, anaa la soo rafaaday, waa niyad jabay. Keligeyga baa ku ahaa, keligeyga. Haddana adoo yar keligaaga ah weelnaysa. Alxamdulilah, muu maleyneyn qof saas dhan oo adagna ahay.
Oo noloshaas soo mara kasoo bixi karto. Waxa kaliya waaye qofaa garabkiisa ku ooyo, qofkay rabtaa ha ahaato. Keligeyga baa ahay, keligey ahay. Haddana halle caruurteeda korsanayo, wareeg ma jirto. Ayakaa ka fikira wareeg wuxuu ii taraayo mala. Ayakaa saaxiib la ahay, ayakaa korsada si qurux badan weliba. Laakiin mida kaliya isweydiinayo.
Bal codka labaad baan hadda daarayaa, suga hadda.
So alxamdulilah, mar walbo alxamdulilah dhaha oo caruurteeda maanta 4 sano iyo 3 sano ay kala jiraan. Keligay kasoo korsada, keligeyga, alxamdulilah. Ilaah ii dhaafo. Wax kaliya ka fikira markaad dhimatid nolol noocay ku noolaanaya, saa ugu sabarta. Weliba markay yaraayeen ku xun yihiin ilmaha marka la korinayo. Alxamdulilah, waa soo maray. Gabadheeda hadda 5 sano bay ii buuxinaysaa. Mar waxaa jirta gaalada geeska iga haysta, family problem gees iga haysata. Hal qof sababaha waxaa dhan nolosheedii reen gareeya oo soo gudbaada waxaasoo dhan.
Kolley way gocanaysaa, waa gocasho. Sidaan hadda hadalkeeda u fahmay, keligeed bay ilmaha korsatay.
War waan ku salaaminiyo. Waa gocashada islaamaha garoobada walaalo. Inanta dhibuma haysatee, wixii ku dhacay bay gocanaysaa walaalo. Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.
Maya, gabadh islaan maaha tani, waa gabadh yar, waa 20 jir.
Ama ha yaraatee, inan ma ilmo yar oon waqtigay ilmo korin lahayd gaadhin baa musaan dusha laga saaray, awoodaanay lahayn.
Waa xilligay iska ciyaari lahayd ba haa iyo
Haa, mas-uuliyad baa kortay ilmihiiba. Hadda waxay ku leedahay markaan dhintaan ka baqayaa ilmahayga siday noqon doonaan, geeri bay ka welweleysaa.
Haa. Waalid iyo de nin dayuusa kusoo hagaagay garabkeedii.
Haa, waalidkeedna waxay tuulaan ka deganahay, nin dayuusana wuu ka tegay. Keligay baa carruurta meel ku haystaaba jir, waan cidlooday markaan oo ciidan garabka siista mal cid camal garabka i saartoy taa soori wixii ma haysto. Inantan waxay hibanaysaa cidlo yaraano, ilmihii mas-uuliyaddii qaaday iyo jacaylaan bay hibanaysaa. Wixii filaysay baa ka kala jabay. Caruurahan Yurub ku dhashay depression bay qaadaan markay noloshay rabeen ay ka burburto. Marka taasaas dee tan ooyaya inantu ay leedahay dee waxaan baa dhacay, waxaan baa dhacayna.
reer
Dee hooyo walba single mother ilma korisasan habeenkii ooyna, subaxina waan soo fool dhaqanaa aniga runtan ku sheegayaa.
Idinku islaamaad tihiin, tan waa caruur.
Dee isla caruur, annaguba caruuraan ahayn markiina lagu furan islaamaanu noqonay saan u korinaynay.
Waxba maydaa korreyn, marka horeba islaamaad ahayda kow dhaha. Tan waa caruur wey.
Adkaati Adkaati.
Islaamuhu hadday ooyaan
Istiilka iska daaniyo, gabadh waa gabadhuune.
Islaamuhu ooyitaankooga waxba lagama soo qaadayo, waayo waa islaam
Inanta yar hal mid un baan kula talin lahaa haddayna dhegeysan lahayd. Meel aad la sheekaysatidna tag, noloshaadana dib u bilow, waxbarashadaadii ku noqo, asxaabtaadii ku noqo, ka guur meesha cidlada, magaalo weyn dad weyn joogaan tag, nolosha dib kasoo bilow. Ninkan iyo historygiisa iyo balaankiisana tuurba, ilowba, gebigiisaba dhilid gare baan leeyahay. Qurunkan marba naag isku raraaya.
Nafarkan jareerka ha lasoo qabtay markaa, nafarkan jareerka ee gabadha yar ka oohiyey ha lasoo qabto.
Waar jareer iyo jileecni Soomaali waa noocaa dabcadiisu niyo. Maxaa nin jareer lagaga dhigayaa?
Maya, waxaa loogu dhegayaa ragga kale ee Soomaalida waa lagu dhegaya, de kana waa Soomaaliya, ha lasoo qabto, waa jareer weyne, beesha jareer weyne u dhashay, waa lasoo qabanaya markaa. Nin kastoo gabadh xumeeya waa lasoo qabanaya.
Ah, muhiimiyadda inanta in la raadiyo weeyaan, loo caqli celiyo, dad u tagaa, waqti la siiyo inanta yar.
Anaa share u diray hadda way imaanaya Waa kugu share gareeyaa.
Haa, waa istaqaanaa miyaa kiina?
Gabadha si fiican isku naqaanaa saas.
Iyada waa naqaanaa, anigu waa isnaqaanaa, halkan ay dara maalin dhow halkan nala joogtay, waa naqaan.
Samiira. Markii Samiiro, aniga Samiiro iyadoo hal gabar haysta horta ogaa uurle, ma fahantee?
Haye.
Gabartan kale yarta dabadee dhasha 2021kii iskugu keen dambeysay. Marka Samiiro wallaahi gabar cunug yar oo aad cunug u yar waa, maybe sawirkeeda in arkaysa la gabar aad u yar waa, ma fahantay?
Aad u yartay, waa naqaan, haa, halkan ay maalin
Zaid u yarta waa, haa, ilmaha ungdumka waa, ma fahantay?
Awow bay lahayd maalin dhawid baa kan ila
Haa, marka aniga intaa ka ogaay wala gabarta walaalo camalna waa ahayn kolleyto faamiligeeda maalmay degan yihiin hooyadeed iyo marka adisay gabarta hore sheegtay ninkan gabarta waa loo diiday wiilkan Jareer Weyne, ma fahamtee?
Waa markii hore la isku diiday miya?
Waa loo diiday, ciddeeda waa u diideen. Haa, dhibka dhanba meesha ku imaada waxaa waye ninkan gabarta waa loo diiday. Markii loo diiday ayada gabdhaha xoogay u raacday ninka, ma fahamtaade?
Haa, qasab bay ku raacday miya?
Qasab bay ku raacday, macnaa jeceelay u raacday, qasab maahan, macnaa qofku qasbaa ma jirin ayada, macnaa faamilkeeda raalli kama yahay ninkan, ma fahamtaade? Ayada Abgaal waaye bis. Waxaa dhacday ani intaa ka ogaa sheegaa moogta qofka inaad dulmi u geysto qalad waa moogta. Marka waxaa dhacday adigii Tuboriw ku aroosiyey dan ninkii gabarta iyadoo uur gabar yarna haysta uurna leh Muqdishuu tegey, gabar saaxiibteedu aroosay, gabar saaxiiba ahayn Hodaniish TikTok Hodaniish kusoo gasho.
Abaar qabto mid kaloo saaxiibadeedu u aroosay.
Ayadana TikTok iska yaqaana saaxiibe ahaayeen, haa.
Way, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Gabartii oo aroos, gabartii markuu aroos gabarta iyadoo uur leh wixii maqashay dee aqligeedana ma celi karo muddo islaamaha weyn haddii lala aroos waxaa laga yaabaa aqliga in aqligeeda isticmaasho waa moogta adi laga yaabaa, laakiin qofku markuu yaryahay isma celi karo, aqlina celi maayo, dee talana meel uma taalo moogta.
Way.
Bis adi gabarta stress qaaday sidii ana waa waani jiray, waxaa isdhihi jiray iska furaa ku dhaha sistre, ma fahamtay? Haddii uu saan u dulqaadi karin maxaan ku sameynaa, kula tali karaya ani kale, ma fahamtay? Iska ceeriyaa ku dhahay, Ilaahay dembiga ha iga cafiyo, reer dhisan u ahaa laakiin yaa waqtigaas yaa.
Way.
Adi sidii ninkii way kala tageen.
Haye.
Ninkii markay kala tageen adi waxaa dhacday faamiligeeda adi markas tuulay deganeed, laakiin hooyadii waxay kula taliyeen inay maalmo usoo guurto toban toban wankii waayaa uuree leeda xaamilo waa dhil rabtay.
Way.
Macnaha gabar yaroo uur le aboo keligeed meel degan cunug yariisa jiidayso, ninkii saan ku sameeyey familkii isku xumeyn asaga madaxiisa ugu go'd, macnaha weliga Allah markaa familkaada nin ugu go'did oo asagina ku xumeey meel xilla meel xilla familka wejiga kula laabatid male meel xilla kusoo dhacaya moogta adi.
Aadiyaa.
Gabartii meel cilay kusoo dhacday wallaahi aad iyo aad aad u moraal dilaacday, ma fahamta? Waana dareemi karnaa wallaahi, qof kastoo gabar saas ku dhacday way dareemi kartaa. Soo marka adi intaasaa ku dhacday, ninkaasna waagaasay kala tageen, dib dambana uguma laabanin. Hadda gabdheeda waa u koreen, maalmay deganta, alxamdulilah. Mayba hadda dhib ma haysto hadda iyada, laakiin ilmaha markuu sanad kuu buuxinaya macnaa dhibkii horaa xasuusanaya moogta iyo meeshaa soo martay waddadii dhibka badneed moogta.
Way.
Marka wallaahi waa nimanka dhan dhiblooshin waaye, ma fahmino.
Ninku xaguu joogaa?
Iyo tabari uu degan yahay, wiil jareera qurxlo waa, laakiin yaa uu qurxoon yahay, yaa jareer uma eko, jareer Soomaali uma eko.
Quruxdu waxba macno ma laha. Quruxda ninka quruxda badan leh ee quruxdiisu in adeeray aabbaha fool xumaado, ninka wanaagsan ee reerkiisa iyo ubadkiisa.
Haa, laakiin Xaasid waa ow yaa gabadha dhehaysa arkaya nin fiican waa miskiin, miskiin maahan nin hooyadii gabar baraf ilmo jiidayso, nin naag kale saaxiibteeda ku dar aro. Fiiri, ninka naag ha aroos aboo, laakiin saaxiibta ninka markuu arooso caadi kuu toogtay moogta aboo, dhabarku kaa toogtay.
Nin ilmihiisii dayacay qurux meel uma taalo.
Mida kale naaga adduunku way buuxaa moogta, naagaa la aqoonin guurso, laakiin saaxiibtaada waa ugu meeraysanaa, taasuu ku qaldanaa moogta. Adi guurka laakiin Ilaah u baneeyey haddiiba tiisii noqoto qof celi kara mala moogta.
Way.
Marka intaasa gabadhaas ku dhacda aboo, gabar yar qurux badan waaye, aad u qalbi fiican. Ana waxaan ku dhihi lahaa sawirkeeda meesha ka deji, ka laandheere, ma fahamta adi mustaqbalkeeda yaa.
Iyadaaba soo dhigtaan, maxaan ka laadheeray soo meel walba wareegaya.
Ayadaa soo dhigta, saxa waa been maaha walaahi, laakiin ayada in la falaqeeya marabta maana abuu qurxo.
Meel walba waa yaala, fideogeedu waa yaala, sawirkeedu
Yaa loo yeedho dee maxkamadda.
Ayada u sheergareeyo, ayada toos u wareyso, af jooga looma adeega mugta.
Waan u sheergareeyey.
Haa, marka waa in salaama maxkamadii asxaabta dhammaan abuu macaane.
Anagu inaan wax u tarna mooye inaan wax yeelna lagama yaabo, qofna inuu halkan ku aflagaadeeyo lagama yaabo in adeera.
Haa, yaa lagu xadgudubin gabar yar oo laa miskiin waa aboowe.
Maya, marnaba lagama yaabo in
Ay halkaasa uga haraani intaa kooga wax kale ma hayaan.
Waay, aad iyo aad shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo
Maxkamadda waa ku socdaa, bal waan iska tegayaa.
Haa.
Niyow horta gob jabtay ma maqli jirtay? Jareertii bay u jabtay gabadhan, ma garanaysaa?
Reerweyne
Gob jabtay haddaad maqasho gabadhan ay ku dhacday, waayo markaad u tagto.
Ma nin baad heshay sababta lagu soo wacay? Suuqa waad heshay be oo mid baad heshay malanaya sababta lagu soo wacay.
Cabdiraxmaan, ma hadli karaa anigu?
Haa.
Codka macaadi baa imika guud yara gala bal inaan ismaqlo. Waa tii iida midna maan helinay. War dhagayso. Goob jabtay haddaad maqasho horta gabadhan ay ku dhacday kowdhe markaad Soomaalidu waxa horta bini aadan kale ay u leeyihiin qolada ma guursano, dhibaatadaasay leedahay. Jareerka durbo wuxuu ismooday qaaliyo, waa kaa kolba gabadh ku bood, tan kale ku bood, ilaa naagobaa guursatay Abgaala boogti.
Abgaal al Boqortooyo Abgaal, Abgaal waa boqortooyo.
Yaa? Haa. Naagoba baa guursatay, markaasuu jareerkii wuxuu ismooday qaali, tan ku bood, tan kale ku bood.
Noorneyo Maxkamadda qabiilada meesha lagu caayin.
Muudgal waa laga hadlaya haddii la doono.
Maxaa iska dhaaftaa cayn? Maxaa ku cayn dadka Ilaahay baa abuurtay Soomaalida.
Hadda codka naga haysana naga galmuudka warde.
Dee maxaa ku cayn de walaalo?
Maxkamadda
Wadkada iska naga tuur qofka.
Yaa caayay? Cidina caayin.
Qabiil bay caynaysaa walaalo, tuur qofka shakhsiyadiisa.
Yaa gal waa la sheegaya.
Ninka xun baa la caynayaa.
Soomaalida takortee.
Hadee jooji.
Waa bal muudgal in adeer, qabiil lama caayin, bal nebiga ku sali dee. Qofka miya sidee wax u jiraa? Qabiil lama caayi kara inaad meesha qabiil laguma caayo, bal muudgal, miyaad shakida?
Aa, lama caayin. Waxa weeyaan gabadha miskiinta Ilaahay horta ha u boogadhayo, ma garanaysaa? Weligaa iyo Allaha reerkiina nin ha uga go'in. Iminkana waxaanu ku leenahay gabadhaasi hore u soco. Muxuu ahaye, waxaasi waxba kaama dhibayaan, sidaas adu qurux badan tahay adeer. Intii yareedu jireerku kaa taabtay waanu kaa daahirinaynaa. Maxaa kale noloshaas?
Waay.
Maxay ahayd sidaahi? War wallaahi bilaahi dhiiggaasaa ii kacsan baa kuuri. Waxay ku odhanayaan nimanku markay noogu soo halqabsanayaan, jareer Afrikaana intaad u tagi lahayd ka Soomaaliga u tag. Ka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa haddaad guursato lacala haa Soomaalidii kale aad waxa ninaad soo weysay, ani waxaad iigu imaatay inaad soo jabtuu kumoodayaa, ma fahanti?
Abaar bay qabaan, haa.
Aa, wuu ku jabsanayaa jareer iyo qabiilooyinka Soomaalidu ay ka leexatay oo dhan. War naagab geelaa tahaa, waxaan ku yidhi lafta geela badhaa, waxaase wax u noqonaysaa. Hore u soco in adeer jafjafo. Aa, boqortooya Ilaahay kaa dhaliye muu dalaq.
Abgaal waa boqortooyo wey. Ninkii gabadh Abgaal ka de waa la tarxiilayaaba, tarxiil calaa tawiil wey. Abgaalba haddaad taabataan waa beer bartaad ku jirtaan waryaha. Meesha waa Abgaal wey, waa madaxweynihiibaa wadankii iyo magaaladii gobolkii Banaadir iyo waxaan oo dhan waa la gurayaa. Sideed Abgaal u taaban kartaan? Aabaha qurmunka ka was soo qabta, kaa jareerkaa soo qabta, hala soo qabto. Waxaan u dhiibayaa me Iron Lady, Iron Lady u dhiiba.
Haa, maxkamadda waxaan ku odhan lahaa anigu sawirka ninka ku bedel. Inantani dhibaato, haa, inantani dhibaato may sheegin, wax baasti oo ka timi bay sheegtay iyo waxay dareemaysay. Markaa dadkii lahaa ee sooshiyaalkaa soo fargashay iyo waxaas, qofka yaan la habaarin, wixii ay la soo martay caruurteeda unbay ka hadlaysay. Marka dadku saa ha u fahmaan.
Haa, waay.
Waa kaan intaas.
Ii soo dira ninkaa sawirkiisa, ciddii haysa ha ii soo dirto. Snaapka igu soo dira qofkii haya ninkaa Axmedeyga ii soo dira. Axmedey hala ii soo dira ninkaa Axmedey oo waxa weeye caruurtiisii dayacay, hala soo diro. Kuwa kale waad soo dirtaan, ninkaa ii soo dira.
Isaga Asadey baa la dhahaa, Asadey.
Asadey buu ahaa, soo maaha?
Haa.
Asadey ii soo dira, Asadeygaa sawirkiisa keena. Waa Asadey weeye. Asadey iyo Maxamedey iyo Xuseeney iyo waxaasay la baxaan moogta. Ii soo dira waxaad aragtaanba, xataa kuwa kale kusoo dira. Wixii Axmedeyeed aragtaanba ii soo dira. Gabadhaa yar inta uu ka oohiye waan ka oohinaynaa isagana. Asadeyga sawirkiisa hala soo raadiyo. Haa, u dhiiba. Siman baa lahayd, ii dhiiba Simanay. Waar meeye dee, ii soo dira.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan islaam dhammaantiina. Horta hore meeshan qof walba uu iska soo qabsaday, wax run iyo wax beenba waa la isku daray, ma fahante?
Haye.
Ani qoftan marna walaashay waa, marna saaxiibaday waa, ma fahante?
Gabadha.
Falaqeyn badanna kama bixinayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay inay hadda dhib ku jiri, ma fahante? Laakiin dhibkii hore usoo gaaray in ay gocashoonayso, ma fahmino?
Gabadha hadday saaxiibada tahay, maxaad u wici weydood u wareysan weyda markaa?
Dee dhib heesta ma jirto, wixii hore uga dhacay bay hadda gocashoonaysaa, ma fahante?
Adigu ma wacday?
Aniga ana caawa waawac igama qaban, laakiin waxaa ogahay inaysan hadda dhib ku jirin, ma fahante?
Adigu dhibaatada haynoo dambaysay, goorma kugu dambaysay inaad wacdo oo wada hadashaan?
Aniga isku magaalaaba nahabe.
Dee maad u tagtid haddaad isku magaalo tihiin markaa gabadha xaaladeeda soo ogaatid?
Dee haddadan ama caawale taleefon.